Aad ka baqdo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhaartay cizadiisi iyo jalaaladiisa, cizadiisi iyo weynankiisuu ku dhaarto. Wuxuu yidhi wacizatii wa jalaalii, laba cabsiyood addoonkayga u kulmin maayo buu Alla yidhi, laba ammaanna wada siin maayo, laba amni wada siin maayo, laba khawf iyo cabsina u kulmin maayo. Hadduu addoonku adduunka intuu joogo iga baqo oo iga cabsado buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, cabsidiisaasi waxay ku eg tahay adduunka. Markuu saa u dhintaba isagiiyo cabsi waa isdaayeen, lianna laba cabsiyood laysugu dari maayo. Mar alla markay naftu ka dhacdo intayna kaba bixinba yaa loo imaanayaa, malaa'igtii Rabbi baa u imaanaysa, naftay si tartiiba uga siibaysa, janniya Ilaahay ridihiisay ugu bishaaraynaysaa, si tartiibaa godkiisa loo geynayaa. Cabsidii adduunkuu ku soo dhammaystay oo Ilaahay buu horay uga baqi jiray, cabsi labaad loogu dari maayo. Qabriga markuu galo oo imtixaanka iyo interfiyuga iyo xisaabtu timaado, waa la dejinayaa. Iyadana malaa'igtaa u imaanaysa, waxaa la leeyahay isdhibin, ha baqin, hana murgin, annagaa kula garab taagan. Goorta laysa soo saaroo qubuurta laga soo baxo oo qiyaamadiiyo bankeeda la yimaadiyo ahwaasheeda iyo dhibaatooyinka halkaa yaallaayey, sidoo kaleeto ma baqayaan oo ma cabsanayaan, li'anna cabsidoodii horay u soo dhammaysteen. Markuu Rabbi hor istaago tabaaraka wa tacaala, xisaabtiiyo maxkamadda istaago, ma baqaye, waa la dejinayaa. Rabbina waa asturaya tabaaraka wa tacaala, kanafkiisa iyo asturkiisuu gelinaya Rabbi tabaaraka wa tacaala ku xisaabinaya ee ma fadeexaynaya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Siraadka ha la gudba hadday timaado goobta ugu daran ah, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, halkaas oo jahannamo korkeeda la mari doono, ayadana cabsiyii ma jirta, gaadiid orod badan baa lagu gudbinaya camalkiisii saalixa ah. Cabsiyii ma jirto, maxaa yeelay adduunkuu cabsidiisa ku dhammaystay. Inna kunna fii ahlina mushfiqiin famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Laba nabadgeliyo, laba ammaanna lagu kulmin maayo. Haddaad adduunka isdhigatay ood makriga Ilaahay aamin ka ahayd ood cuquubadiisa aamin ka noqotood isdhigatoodan ku talagashanayna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu cabsidaada kuu diyaariyey maalinkaad adduunkan dhaafto. Markaad dhimanaysa waa xaalad cabsi leh, leanna marka lagu yimaadaba naftana waa lagugu silcin sida lagaaga saarayo, intayna kaa bixinna waa laguu bishaaraynayaa. Waxaa laguu bishaaraynayaa Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa. Markaasay naftii cararaysaayoo jidhka ku cararaysaa oo xaggay ku fakanaysa, xoog baa lagaaga soo saaray. Jaa iyadoon bixinboo jidhka ka dhammaaninba way og tahay meeshay ku socoto, Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa. Cabsi baa gashay, carar baa galay, laakiin ayna almafar, meel loo cararo ma jirto. Markay qabriga tagto inta la sii wadaba oo tunka lagu sido, waxay leedahay yaa weylahaa, hoogeeday xaggeed u wadaan, way ogtahay meeshay kusii socoto. Qabrigaa la geeyey waa god cidhiidhi oo cadaab iyo naar ah, waa gubanaysaayo waa silcaysaa. Waa la soo baxay oo qiyaamadii baa la yimid. Waxa ahwaal iyo dhibaato laga sheekeeyey oo Qur-aanku ka sheekeeyey iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam ayaa sugaya oo u yaalla. Allah hortiisay tegaysaa ayadoo cabsanaysoo gariiraysa, markaasaa cadaabkii la hor keenaya, waa la tusaya. Siraadka marka la gaadho gudbi maysa, jahannamaa lagu tuuraya. Kulli waa wada cabsi wey. Haddaad adduunka cabsan weydo cabsi baa ku sugaysa, haddaad cabsatana ammaan baa ku sugaya. Laba ammaanna Ilaahay isugu kaa dari maayo, laba cabsiyoodna laysugu kaa dari maayo. Kaad dooran lahayd aday kuu taallaa. Marka Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka labada qoloba waa ku tilmaamay. Qolada hore Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, dadka adduunka markay joogeen iimaan saxa la yimid, dariiqa saxdaana ku tooso, Ilaahay ka baqi jiray. Markay la gaadho xaaladooda Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa soo degi. Malaa'igtu maxay xambaarsantahay? Anlaa takhaafuu, ha baqina, walaa taxzanuu, ha murgina, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduuna, jannadii laydin yaboohi jirayna ku bishaaraysta, baqdin iyo walwal male, ha baqina. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Adduunka markaad joogteenna annagaa idin garab taagnay, maantana annagaa idinla joogna, ha baqina. Waa goorma? Culimmadu waxay yidhahdaan malaa'igtaasi bishaaradaa xambaarsan waxay ku soo degaysaa marka nafta laga qaadayo, waa xaalad adag. Marka qabriga la geliyo waa xaalad adag. Marka laysa soo saarayo nolosha cusub iyo xisaabteeda la gelayo waa xaalad adag. Jamiic xaalaadkaasoo dhan bay malaa'igtaasi ku soo degaysaa. Saas daraaddeed baa Rabbi Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yidhi: laa yaxsunuhum alfazacu alakbar. Argagaxa ugu weyn adduunka ee dhici dooniyo kownka marka la burburinayo, argagaxaasi iyaga ma cabsi geliyo. Sababtu maxay tahay? Horey cabsidoodii u dhammaysteene, cabsi dambe la gelin maayo, waa ammaan. Qolada kalena Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu sheegay suuratu linshiqaaq: faama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi, ruuxa kitaabkiisii laga siiyo gadaal laga siiyo, dhabarka gadaashiisa looga dhiibo, fasawfa yadcuu hubuuran, halaag buu u yeedhan doonaa, wayaslaa saciiran, naar saciirana waa gelaya. Maxaa yeelay, maxay tahay sababtu? Innahu kaana fii ahlihi masruuraa. Ehelkiisa markuu dhex joogay iyo adduunyadii, qaraabadiisa, tolkii, saaxiibadii, ehelkiisa markuu dhex joogay mid la farax geliyey buu ahaa. Waa iska faraxsanaa, waa isdhigtay, ma shaqaysanin, ma soo dadaalin, yaa noloshaas daaqaasuu ku faraxsanaa. Cun, cab, soo toos, shaqo tag, intaasay noloshiisu ahaydoo waxaasuu ku faraxsanaa. Sidaas daraaddeed aakhare markuu tagay waa in la cabsi geliyo. Haddaba waxaad u baahan tahay inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu badinno cabsidiisa, Ilaahay makrigiisana aynan aamin ka noqonin oo aynan isdhiganin oo dadaalkeennu bato. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ahaan jiray mid badiya ducada ah: allaahuma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta rogrogow, qalbigayga diintaada korkeeda ku sug. Markaasay Caaisha waxay tidhi iyo saxaabadu: Rasuul Ilaahayow, ducadan unbaad badisaa ee miyaad baqaysaa? Ilaahu qalbigayga sug, miyaad baqaysaa? Maxaad ka baqaysaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: oo Caaishoy, see baan ammaan ku helayaa? See baan yacni ammaan u qaadanayaa? Soo ma ogid Allah tabaaraka wa tacaala inuu quluubta addoommadu farihiisa laba faroodoo ka mida inay ku dhex jiraan oo siduu doono Ilaahay u rogrogo? Soo ma ogid Ilaahay qalbigiisa inuu rogo yuu ka baqayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Soo ma ogid in nabigeennu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh addoon cimrigiisa camal saalixa samaynayoo dadaalayay, jannadii markuu taaka u jiro in kitaabku u sibqaday oo camalkii ahlu naarka uu bilaabay oo uu naarta galay? Addoon cimrigiisa camal xun ku jiray oo macaasi iyo dunuub qasanayay, markuu qarka u saaran yahay inuu naar galo ayaa kitaabkii u subqaday oo maqaadiirtii Rabbi u qoray baa beddeshay, camal saalixuu bilaabay oo ku geeriyooday, jannaduu galay. Innama alacmaalu bilkhawaatiim, arrintu waa khaatumada. Miyaad garanaysaa waxaad ku khaatumaysan doonto? Sax, hadda waad qur-aan akhris badan tahay oo waad salaad badan tahay oo waad sadaqo badan tahay, laakiin naftu maxay kaaga bixi doontaa miyaa taqaanaa? Innama alacmaalu bilkhawaatiim, arrintu waa khaatumada. Khaatumada marka waad baqi, qalbigaaga in la rogo waad baqi, cuquubada Ilaahay waad baqi. Haddaadan baqdinta ku noolaanin, diyaargarowna aadan samaynin, baqdin baa ku sugaysa, xaalkaaguna ma sahlana. Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluubteenna khayrka ha ku sugo. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم اغفر للمسلمين.